Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayo wasiirka magacaaban ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse, ayaa lagu qabtay degmada Eyl. Waxaa kasoo qaybgalay waxgaradka degmada, haween, marti sharaf kala duwan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadashay ayaa soo dhoweeyey wasiirka magacaaban ee arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse.
Tahay Abshir Cumar Huruuse oo nin waliba garanayo degmada Tanaayil ama Puntlandba waxaa looga yaqaan bannaan dhige inuu ka dhigo waxa uu bixinayey qoystiris, inuu u siiyo wixii uu gacanta ku hayey si ummadda loogu xaqsoodo, wanaag ku qabta oo caddaaladdii lagu bartay haddana wax ku hoggaamiya. Horta Allaha ka dhigaan leeyahay Aadan Hurri, waxaan leeyahay kii jiro oo noolaada Allah ka dhigo. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Xilligii uu maraayey marxaladda dugsiga sare macallin baanu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ardada IQ-goodu aad u sarreeyo ee doonaya inuu Soomaaliya wax ka noqdo mustaqbalka, meel fiicanna gaarsiiyo. Dadkii badnaa badnaa waxaa lagaaga doortay inaad daacad noqotayo dalka horuu dhigtaa.
Marka waxaanu leenahay ninkaasoo kale ayaa la doortaa, lama doorto nin ooman oo jeebkiisu maran yahay oo dadweynaha, hantida dadweynaha iyo hantida qaranka dib ugu noqda, lama doorto.
Abshir halyaay weeyo, waa nin horay u maray. Abshir halyaay weeyo, waa nin horay u maray. Hadafki waa gaaray iyo guuluhuu lahaa, hadafki waa gaaray iyo hawshii uu lahaa. Abshirow, hambal iyo ducaan ku hibaynayna.
Abshir waannu ku faraxnay, maxay ahay toy doorashadiisa. Waxaannu jecel lahay inuu waajibaadkiisa guto, xilkiisa inuu yahay nin gudan kara. Nayaa xildhibaanka xafladda tan quruxda.
Iyo wanaag iyo samata bixinta shacabka iyo usadburinta maatada saajac lagu yaqaano loo saantay weeyaan. Annana soo dhowayniyo sacab iyo tahniyad iyo ducaan kuu samaynee, Abshir, hore u sii soco, saadir kula jira abidkaa.
Waxaan leenahay Ilaahay xilkaas loo doortay inuu ku asturo.
Iyo aakhiraba uga markhaanti kacaynaa Abshir inuu yahay haldoor, inuu yahay samafale, inuu yahay qof aan baahnayna dadkiisa wax taraayey.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Cabdi Aadan Haaruun.
Guud oo ahayd taageeridda si guud dowladda federaalka Soomaaliya ka dhalatay, si gaar ah wasiiradeenna Puntland yaanaha oo loo doortay xilalka kala duwan. Si gaar ah khaasa waxaynu u hambalyo iyo taageerid u siinaynay wasiirka Abshir Cumar Huruuse oo wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.